Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kulan wacan iyo aragti is aragti wanaagsan. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like, subscribe, share ka ilaawin. Kooxda Chelsea ayaa waxaa la ogyahay in haatan ay ku jirto qaab ciyaareed aad iyo aad u liita, islamarkaana waxba ay dhaamin kulamadii ay ciyaartay sanadkii hore, xil ciyaareedkii hore. Haatan ay ku jirto xil ciyaareed aad u liita, maadaama ay haatan kooxda isbedel weyn ay ku sameysay dhanka ciyaaryahanada, tababaraha, maamulka. Haatan waxa ay Chelsea ay mareysaa waayaheedii ugu xumaay tani iyo kooxda markii la aas-aasay. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay beenisay war soo jeedintii ahaa in wadahadal ay la gashay tababaraha Sporting Lisbon Ruben Amorim isbuucii hore. Mustaqbalka Mauricio Pochettino ee Chelsea ayaa ku jiro shaki, ayada oo kooxda waajahayso qaab ciyaareed liita xil ciyaareedkani. Waxaa jira warar sheegaya in Chelsea ay wadahadal la yeeshatay tababaraha kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim. Ruben Amorim ayaa toddobaadkii hore diyaarad khaas ah ku yimaaday magaalada London, asigoo wadahadal la qaatay kooxda Chelsea. Wararka ayaa sheegaya in wargeyska The Traffic in Chelsea ay beenisay wararka sheegayaan in ay la kulantay tababaraha Sporting Lisbon. Chelsea ayaa weli la sheegaya in ay ku kalsoon tahay tababaraha haatan kooxda haya ee Mauricio Pochettino. Kooxda Erik ten Hag ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso saxiixa difaaca uu u ciyaaro kooxda Crystal Palace Marc Guehi. Kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay fasaxdo xidigaha Raphael Varane iyo Joao Neves, kaasi oo heshiiskooda dhacaya dhamaadka xil ciyaareedka. Labadan difaac ee la filaya inay yimaadaan kooxda United ee suuqa xagaaga ayaa ka mid ah Guehi, kaasi oo ah xidig si weyn loola xiriirinayo kooxda Manchester United. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Crystal Palace ay isku diyaarinayso inay 55 malyan ay ku iibiso xidigani. Difaaca u ciyaara kooxda United ayaa dhankeeda la kulmaysa tartan adag ee la geli doonta kooxaha Chelsea iyo Arsenal, kuwaasoo ayagana sidoo kale doonayaan xidigani in ay safkooda ka ciyaaraan. Halyeyga reer Netherlands Johan Cruyff ayaa Arne Slot u saadaaliyay inuu ku guuleysan doono horyaalka Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Reds. Slot oo 45 jir ah ayaa bedeli doona Klopp, isaga oo Liverpool la wareegi doona tababarnimadeeda, isaga oo halkaasi kasii wadi doono oo islamarkaana ku hogaami doono kooxda Liverpool in ay qaado. Evans ayaa wuxuu ku hogaamiyey kooxda oo tababaraha u ahaa inay qaado koobkii Hollanda. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay siin doonto Finley Slot 9 malyan lagu daray 2 malyan dheeri ah. Bedelka Klopp waa mid aad u adag sida uu qabo Rick, laakiin wuxa uu sheegay in Slot uu fiican yahay islamarkaana si dhaqso ah ula qabsan doono kooxda. Isagoo la hadlayay shabakada ee The Sky The Sun ayaa ciyaaryahankii hore ee garabka ugu ciyaara kooxda ayaa wuxuu ku adkeystay in Slot uu awood u leeyahay islamarkaana buuxin karo booska oo ka tagi doono tababaraha waqti xaadirkan ee Klopp, islamarkaana aaminsan yahay in uu horyaalka ku hogaamin doono kooxda. Arne oo la hadlayay oo Sky ayaa wuxuu ku adkeystay islamarkaana carabka ku adkeeyay in uu buuxin karo booska oo ka tagi doono Klopp oona islamarkaana ku hogaamin doono kooxda Liverpool xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay in uu guul kula hogaamiyo Premier League, oo hadalkiisa sii raaciyay.